Dee gurigan haddii lagu odnaado waa dhibaato, moogtahay. Marka islaamihii ciyaalkan waxaan leeyahay ciyaalka jawiga soo qaadsii.
Waxaan u yimaadeen inaan sawiraa galo. Dee iska farxo, jawiga bedesho.
Jawiga ma bedelatay?
Dee way haa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Horumarka dhanka bulshada ee ku tallaabsato islamarkaasina ay hirgeliyaan xukuumadda dalka ka arrimisa waxaa ka mid ah goobo iyagu si iskooda isugu beddela goob dalxiisyo ay dhallinyaradu wakhti ku qaataan, islamarkaasina ay ku galaan taswiiro iyo sawirro kala duwan. Waxaa ka mid ah halkan aynu joogno ah waddada lagu magacaabo 200. Waxaa iyagu halkan yimaada dhallinyaro tiro badan, kuwaasi oo damicoogu yahay inay halkani wakhti ku qaataan, jawigii magaalada iyo sawaxankii buuqa ku beddeshaan, sidoo kalena taswiir kala duwan halkani ay ku galaan. Dhallinyaradaasi inta badan waxay door bidaan islamarkaasina ay halkan yimaadaan maalmaha fasaxa sida Khamiista iyo Jimcaha.
Badanaa waxaa la imaadaa maalinka Jimcaha iyo Khamiista.
Dee waa Jimcihii Khamiis bay lagu badan yihiin.
Inta badan dadka inta u badan baa timaadaa maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiista baan nimaadnaa.
Marba jidhiidhicooda jidhku ii duba axsha intan jow idhaahdaan dib u jeeya laabta.
Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah dhallinyaradii aanu halkan ku kulannay. In walaal, bal soo dhowo, magacaaga?
Waan dhowahay walaalo, Hodan Ibraahim walaalo.
Hodanay, adigii saaxiibada baan idin arkayo meesha jooga, bal ugu horreyn halkan iyo jawigeeda ka warrama.
Wallaahi maasha Allah, jawi fiican weeyaan.
Maxaad u timi walaal adigu halkan?
Inaan waqti ku soo qaato. Kolley saasoo meel fognaan uga yimiday. Marka inaan dee Ilaa Xero Awr.
Ilaa halkaad uga timi? In walaal soo dhawaad uguna.
Walaalo waan dhowahay, magacaygu waa Idil Axmed. Marka wallaahi meeshan dee waa maalintii labaad aan imaado, marka aad iyo aad aan wallaahi jawiga uga helay. Dee gurigana kolley waxaan uga imid inaan dee jawiga iyo waqtiga soo yar bedesho.
Waay, waqtigu waad soo bedelatay.
Marka waqtigina waa soo bedeshay, jawigina waa soo bedeshay, soo dhammaaday, alxamdulilah.
Bal haddaan ku dhahdo jawiga halkan micnee ama dadka iyagoo halkan aan nasiib u helin ay yimaadaan, maxaad ugu tilmaami lahayd halkan, maxaad ugu sheegi lahayd?
Wallaahi dee waxaan uga sheegi lahaa yacnihii beelweynta reer Hargeysa ku dhaqan aad iyo aad dee meeshan jawi degan tahay, guryaha laga soo dareero Jimciyo Khamiista jawiga lasoo qaataan leh, hala bedesho jawiga. Markaas dee gurigan haddii lagu odnaado waa dhibaato, moogtahay. Marka islaamihii ciyaalkan waxaan leeyahay ciyaalka jawiga soo qaadsii.
Adig iyo asxaabtaada oo hablo badan halkan aad joogteen, sawirraad wada gelayseen, bal jawigan iyo galabta bal horta ka warran.
Jawiga iyo galabta wallaahi waa shidnaande.
Ilaa halkaad uga timaadeen si aad halkan u timaadaan?
Halka hore.
Xagga hore ka timaadeen.
Haa.
Maxaad ku micnaynaysaa jawigan?
Jawigan dee wallaahi shidnaanun.
Ujeeddada u timaadeen muxuu ahaa?
Inaa halkan waxaan u yimaadeen inaan sawiraa galo. Dee iska farxo, jawiga bedesho.
Jawigii ma bedelatay?
Dee way haa.
Jawigii markii hore aad ku jirtay imiga muxuu jawigan ka taray oo ka bedelaya?
Dee layrsi uun.
Ma maanta kugu horreysa inaad halkan timaado?
May, wallaahi ilaa dhowr cisho hore kale waan imaad.
Adigii asxaabtaadu aad imanayseen, wax dhibaato ma kala kulanteen?
May, may kala manaa kulmay.
Halkan kolley dad badan baa jooga, dhalinyaro fara badan baa jooga, habliyo wiilal baa jooga. Waxyaabaha ku soo jiitay intaad halkan joogtaad aragtay maxaa ka mid ah?
Waxyaabahay soo jiitay horta alxamdulilahi nabad baan ku noolnahay, dad wada faraxsan ya sawiro la wada gala, la wada farxayo, haa dee aha.
Waad mahadsantay. Bal galabta iyo jawigaad halkan u joogtaan bal ka warran.
Wallaahi waa jawi qurux badan, lagama sheekan karo. Dee jawi dee aan usoo baxay anigu weye.
Maxaad ku dooratay inaad halkan timaado?
Dee inaan fidiyo sawiraan u imaadaan u imiday. Haa.
Haye, fidhiyo sawirradii ma gashay?
Haa wallaahi aad baan u galay, waan ka dhergay.
Bal sawirrada iyo fidhiyada markaad gasho, aad halkan ku gasho, iskaga duubto iyo markaad xaafaddii joogtaan maxay ku kala duwan yihiin?
Dee halkaas waan iska fadhiyaya, laakiin halkan dee aniga TikTokaygiina wax badan baa igu kordhaya. Halkanna dee sawiraantan qof maanta hadduu soo qaracay gura sawiraantaada soo dirtay, dee waan u diri karaya.
Magacaygu waa Bakar Maxamed Cabdi. Horta dhalinyarada halkan ku galay sawirada waan ka mid ahay. Badanaa waxaa la imaadaa maalinka Jimcaha iyo Khamiista.
Maxaad ku doorbidaan inaad halkan timaadana sawiro gashaan?
Waxaan ku doorbidnaa waayo waqtigeega horta dhalinyaro haddaan iska nahay, waqtigeegaan halkaan iskaga qaadanayo Jimcaha iyo Khamiista, waayo gabdhayo wiilalba imaadaa. Waxaa laga yaabaa qaar Inay halkaa calafkoodii ka soo baxa wade. Haa.
Horta Ilaahay baa mahad kale marka koowaad. Meeshan iyadaa horta marka hore waxaanu nimadnaa jawi, inaan clips ka dubno, inaan TikToks ka dubno, inaan sawiraan iska galno. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad kale. Meeshan dee jawigeeda wallahi kama sheekeyn karno. Inta badan dadka inta u badan baa timaadaa maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiistu ma nimaadnaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.